Walaalo, mar lamaada kiinka nage gibirtan adila kii meheri xaaskaw Ilaahay kiin xalaal weele idalla seedahayd sababta iyo fangalada haysata isshumiyaasaan madoyo kafiiraas madooda kafiiraas eegnaar in sawiraaso Facebook iyo baraha bulshada handhikaa sameet waan gub hogeeta goobadahayte iyo goobada leera ceebo walaagi hordhacahay dhan suubiyahaytan ma hadhikahaytana baraha bulshada hadhikahaytan lan sariigdi Ilaahay inku qaadna yo ma suubiyo. Rasuulka sal slam baray xishoodka iyo may la raay iimaanka iska hiryinger. Haddii koosho baakan kalanka haddii iimaanka Ilaahay ku qaado, sariigda ku tabaas. Haddii sariigda ku tabtoon, iimaanka ku taban. May kala yaable Ilaahay na tusay gabar taaj lingileyda raanti iyo lan kala socota taajka nafsadiis aan hata may ku aaminsanaha in la raay nikaax mushrikiin hore Hindi ee zinge zinge in nikaax ay aaminsan. Waxyaaba ummado halaago may kale kumid ah intishaaru tabaruji wazina walkhumuur. Shalay baa sheegnay tan dulmarle mare maayo ha ku sheekayni in faafa tabaruj bilaanta onat isqaawiyaas oo dharaantiyo socdaayaan in faafaan. Rasuulka sal slam eray sinfaani min ahli naar lama sifa ana ma aragn lam arahuma er lama sifa ana maan aragna waan ahlu naar er. Labadaas sifa ahlu naarka may bua may ka tilmaamay rig asyaad yaadala wadaano dadka dulmo ka tumaaya. May kale eray kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti lmaa'ila nabi Ilahi Maxamed sal slam. Waa kaasiyaatun haano dhargaban hatana caariyaatun ama caariyaatun haano raantiyo kaasiyaatun dharna gaban. Xadiidka si hayb macnaga saas waa gebre dhar gaban dhar qaale qaban awradiona fiidin maxaasintiyo anti oo Ilaahay in qariy la amaray babbanka yaalano dadka la tusaa beec mushtar ee la gadahay. Maa'ilaatun xaqa ku leexsan mumiilaatun rigina leexiyo dhalinyarada fasaadiyo. Rasuulkan weli ma aragneer bilaanta noocaas. Ru'uusuhunna madajo may kaala saray kaasnimati bukti lmaa'il gaal korsi oo kalayle kaala seer arga jirnay altubi wali jinol erjarib aanay gibro noocaas Soomaaliya ka aragno adduunyada intay keena tabarruga Soomaaliya hata dacwada Islaamka faaftay xijaab la qaaday alxamdulillah dadaalka culimada ka kooy. Marka tabarruj la raa Ilaahay gabro muslimaadka la hadlay walaa tabarrajna tabarruj aljaahiliyati aluulaa wala tabarrujkaas may ku mid yaha waxyaaba ummado ka halaaga walaan maalin kasta dadka oo guursadaan gudigahayo. Walaalo, mar lamaada kiinka nage gibirtan adila kii meheri xaaskaw Ilaahay kiin xalaal weele idalla seedahayd sababta iyo fangalada haysata isshumiyaasaan madoyo kafiiraas madooda kafiiraas eegnaar in sawiraaso Facebook iyo baraha bulshada handhikaa sameet waan gub hogeeta goobadahayte iyo goobada leera ceebo akhlaaq ma ah. Weliba deegaanada aanu roogno mayba kaalin may galahayne halis eh tabarujka noocaas mustaqbalka may ku obsoo hayaan hata gabartii lanki lang lang meheriyoob in amaama almala anka galmoodo bahata mayba ama tijaabiye ay roob hata ku obsoo hayan. Limaada walaagi hordhacahay dhan suubiya haytan ma hadhika haytana baraha bulshada hadhika haytan walaan xishood lan sariigdi Ilaahay inku qaadna yo ma suubiyo. Rasuulka sal slam baray xishoodka iyo may la raay iimaanka iska hiryinger. Haddii koosho baakan kalanka haddii iimaanka Ilaahay ku qaado, sariigda ku tabaas. Haddii sariigda ku tabtoon, iimaanka ku taban. Alxayaa shucbatu min aliimaan. Sariigda waa laamaha iimaanka kumid ah. Ilaahay ku obsado ficilkaas iyada magaalada ka nagnagaday. May kale yaable Ilaahay na tusay gabar taaj lingileyda raanti iyo lan kala socota taajka nafsadiis aan hata may ku aaminsanaha in la raay nikaax mushrikiin hore Hindi ee zinge zinge in nikaax ay aaminsan. Ma eedanka dhowna inuu may la raay ummatunka xafalaad iyo aroos inuu ku hirnaya markuu ya ayaa qarkan saaran tabarrujka xaaramo ceebo.
Calaamaatul halaagna iyo may lamid ah zinada lamid ah, daroogada lamid ah. Intaasi may kumid ah haddii faafta zinada, qaawnaanta dumarka, daroogista haddii ay faafta, ummataas may ma ka haysata fi ariiqi il halaag. Dowlada may ku warqabtaana gaalo ah oo muslim ahayn in wadamada daroogada inka badan ku difacahaya iyo ogsanteen xalisteelata. Waxyaabaha ummadaha halaagaa tiriyahay may kumid ah albadar, kibir, in la qooqo oo la kibir min asbaab may kumid taha halaag iyo kumid. Ilaahay ma baray: laqad kaana lisabaa fii masaakinihim aaya. Reer Saba may lahayn laray calaamad, yani may qaban laray reer Saba may siinka sugna cibro ya siinka sugna cibro qaado kor. Jannataani can yamiin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Casharkan shalay ka jartay nimankaas nicmada Ilaahay ku jeesadeen, kibireen, in masaakinta wallan siina madaxdii maalqabeenadii ka talatay. Ilaahay may ku tuugana magaalooyinka in la shaldheeray. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarinaa waalan wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaq. Ilaahay dadkaasi baabi ay sheekay ka weelay dad oo baa suuqa ku bahiya nagada. Waxyaabaha ummado kalaas may kumid ahaa tarkul amri bilmacruuf wa nahyi anil munkar, culummada iyo akhyaarta iyo dhaafaan in xumaanta dadka ku reebaan, samaanta dadka faran, in samaanta lisfar, xumaanta lisku reeba, in laku heri argaaso. Ilaahay ma baarayay marka intaana al-amru bilmacruuf wa nahy munkar meel jeeday meel ku fadee dadka noo ku fadee, laakiin dadka Ilaahay awoodisiiya talada gacanta ingiliya ku faday. Markan korheed culummada iyo akhyaarta iyo sulaxada ka higaan bulshada caamatan oo ka higta. Rasuulka sal slam yaray: man ra'aa minkum munkaran, laakiin isaguna munkar arga, falyughayyirhu biyadi, gacantiiska bedelo, fain lam yastatic fabilisaani, faman lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Gacanta ka doori bedel, hoob gacmo tawran ahayn afku ku hadal, hoob afka tawran ahayn galbo ku hadal. Reer Banu Israa'iil maylka halaagay laga munkarka argabari ku reebe, maalin lamaada ka arga iskuul fadheeda walba walba oo meel raay xumaanga manis argayaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Algaan mayla lacnaday reer Bani Israa'iil lisaankii Nabi Daawuud in lisaankii Nabi Ciise laka lacnaday. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sababta Ilaahay in lacnaday maataa caasinimada iyo suubeen, xadgudubka iyo suubeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labiisa maa kaanuu yafcaluun. Munkar masku reeban haan Nabi Daawud lisaanji laka lacnadiina daanjara laka weele, haan Nabi Ciise lisaanji laka lacnadiina kirkiri doonfara laka weele. Arran sehlan niman asxaabu sabt lehraa jira, kunuu qiradatan khaasiina leh, culummada dooja diideen, akhyaarta dooja diideen, qiso macruufa wa Nabilaahi Saalax. Saalix markii lagu hadlaayo, wa kaana fi lmadiinati may rogday tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi laa yuslixuun. Dadkaasi rogay Ilahay halaagay dadkaas. Laabudda rasuulka ma yaray sal allahu alay wasalam: lata'muruna bilmacruuf, macruuf fartan oo fartan, walaa tanhawna can munkarin, munkarkan reebtan oo reebtan, walaa ta'duruna cala alxaqi atra, ama Ilaahay iska keen daraba. Macruufka hoob la faro waay dadka doonto wada saaranyin doonta siga qarqoomas rasuulka tusaale ka suubi. May kumid ah waxyaabaha oo may la raayay Ilaahay dadka halaaga, may kumid ah almuxaabaatu fi lxuduud, in xuduudo Ilaahay la faro la qaraabo kiila. Haddii lanka qawiga ee dembi galoona la dhaafa, haddii lanka miskiinka ee dembi galoona xuduudo Ilaahay laga fulay. Tuugahay maalan galanta lagu goymaa qatcu yadi saariq oo shuruudi tuugnimada dhan laku helay in yadis la gooyo Ilaahayna amari oo saariq oo saariq faqad shuruudo, laakin bishuruud, mujarad saariq ma shuruud of kutub fiqhi ka taal. Haddii markuu lanko walaa odaya masdadlaku la dhaafo dadka masaakiinka lama ooyaan in la ka halaaga yeedmay kuma waxyaaba ummadu halaaga in axkaamta sharciga dadna gobodan dadna gobodu waayaan. Yani waxyaabaha haddii dejiyaa kumid ata cuqubada Ilaahay. Rasuulka sheegay dadka siinkuray may ka halaagsamay: inamaa ahlaka man kaana qablakum annahum kaanuu may bahayna idaa saraqa fiihim daciif, haddii lan daciif wal hadag qadaco goy jiran, waidaa saraqa fiihim shariif Tarakuu iskugu taba jiraan. May kumid ah waxyaabaha Ilaahay umadka baabee mujaaharatullaahi bilmacaasi, Ilaahay in lan la jehra macsii banyaal ah, na arag oo na fiiri leer oo meel raay walba lagu qarin oo xumaanta la qarsoo ban hayn, tan la qarsoo ban hayn, xumaanta tan la qarsoo ban hayn. Mujaaharatullaahi bilmacaasi yan waxyaabaha ummado halaag ismaaso kumid eta. Walaal kale asmaa kumid ah ribada in laga ganacsado iyo kumid eh. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ay baray: idaa tabaayactum bilciina, haddii baac mushtarka ciinada la nooc ribada kumid ah ka ganacsataan, idaa tabaayactum bilciina ya rasuulka sal slam, wa akhadtum adnaab albaqar, loodi dhigaaja isugu qabsataan, waradiitum bizarci, beero karaan naqataan, wataraktum aljihaad, salada Allahu calaykum dullan, Ilaahay dulisinka salihay. Anaa in adduunyo bes dhanka hor ku hadlahay. Waxyaabaha Ilaahay ummado kale umay kumid ahaa in yani galan kubadta umataasooy bilaantiya iyo migalji in shal fakadaan. Insha Allah tabaaraka wataala cawaamil hadmi walinhiyaar iyadan tira badan yihiin. Insha Allah intaasaa ka koobana. Anti kale may ka dhajaranaha cawaamil isdihaar badan ku hadlaani yamay kufaa'isida kornee wal alla walay lidshahay yamay naqdaayanaha khasaaraday naqdaayaan. Iyaga xalqadan intaa ka koobana. Ilaahay subxaana wataala ma weydiisan Ilaahayna badbaadiyey asbaabihii halaag badan ka muuqde, asbaabaha halaaga geekas yani umadka burburaasi muuqdan, gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan ka muuqdan, in may fadaana in Ilaahay subxaana wataala noo badbaadiy, na badbaadiy. Qoomu Yunus oo kale Ilaahay toobadna waafajiyey. Qoomkaas markii toobada waafaqeen Ilaahay badbaadiyey. Ilaa qowma Yunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati dunyaa, yaa Ilaahay cadaabka duliga kugaadi, wamatacnaahum ilaa xiini, ilaa mudun. Ilaahay subxana wataala nimcay barwaaqay. Marka Ilaahna barwaaqay, amni istiqraar alih nasi, istiqaamatu diinillahi alih nasi, akhlaaq wanaagsan alih nasi, xumaanta mayla raayay Ilaahay noo zuuli, macsiyada tooba iyo nafta istikfaar alina ka bedela, cadaawada dadka dhatiyo taala walaalnimo iyo helnimo Ilaahay ka bedela, meel raayay takaasulka iyo natayn in Ilaahay subxaana wataala shaqo iyo natayn ka bedela, iyo wehensiga una qabna Ilaahay noo qaadayo, cajiziga jahliga una qabna Ilaahay cilmina ka bedela, faqriga unahay Ilaahay maal iyo natay xalaale baraka leh Ilaahay ninka bedela, taranka Ilaahay furo, awlaada iyo natay bilaanta Ilaahay furo, Ilaahay barakaay walay la helo onatay ehel awlaadana wal mubaarak naafice Ilaahay ka weela. Intaasa Ilaahay weydiisan. Musiibada geeyaha min wareegas Ilaahay bidi midig noo raasi, ummatana Maxamed meelbiya rowda mashriqi maqrib Ilaahay gargaara, samaan toosan alina waafajiyo, tooba iyo inta istiqfaar alina yarzaaq. Eed iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.